Inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta. Inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u dejisan. Inaan u fuliyo amarada madaxda hakasho la'aan. Inaan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Inaan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan, edeb, wakhtiga nabadeed iyo wakhtiga colaadeedba. In aan xafido wax allaale wixii sir ciidan ah. Inaan waxba ula kala harin, dadaal iyo karti sidaan uga dhowri lahaa baylahda, dayaca, hubka, qalabka iyo alaabooyinka kale ee la igu aaminay.
Digtoonow! Bidix midig jeeso! Salaan saar! Salaan go! Dib u jeeso! Bidix midig raac! Hore soco! Dib u jeeso! Nasto!
Somali Türk Görev Kuvveti Komutanı Vekili Albay Şener Çakır'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Mudane taliye iyo marti sharafta kale, waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdayada dhaarinta ee ardayda kulliyadda ciidanka ee dugsiga leyli saraakiisha iyo dugsiga leyli saraakiil xigeennada. Munaasabadda dhaarinta waa hadal cad oo xambaarsan dareenka daacadnimada iyo shuruuda uu adeecayo askari kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inta uu sido xilka ciidannimo. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddayno inaan ku dhegganaan doono oo aanaan ka bixi doonin dhaartan laga bilaabo maanta. Waannu ka warqabnaa mas'uuliyadday xambaarsan tahay dhaartan. Haddaannu nahay ardayda kulliyadda ciidanka, hadafkeenna ugu weyn waa in aynu noqonno kuwa u qalma kalsoonida dadkeenna, iyadoo aan laga weecan mabaadi'da waddanka, sharafta, waajibaadka iyo daacadnimada. Waxaan doonaynaa inaan mar kale ku muujinno xafladdan dhaarta inaan nafteenna u huri doonno waddanka si farxad leh haddii loo baahdo. Macluumaadkana lagu barayo kulliyaddan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu noo noqon doonaa hagaha inta aan ku guda jirno waajibaadkan. Taariikhdeenna weyn iyo qarankeenna xoogga leh waxay noo noqon doonaan taageeradeenna ugu weyn. Xigmadda iyo sayniskuna waxay noqon doonaan ifiyaha waddadeenna. Waa soo gabagabaya, taliye.
Geçiyor birlik ve beraberlik meşalesi. Geçiyor iman dolu göğüslerle Somali'nin genç askerleri.
Waxaa soo gudbaya kuwii naftooda ka jeclaa qarankani. Waxaa soo gudbaya kuwii awoowayaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey naftooda. Waxaa soo gudbaya kuwii shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaali doona.
Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Geçiyor atalarına, yurduna gönül verenler. Geçiyor Somali'de tarih yazacak genç askerler. Yürekleri kartal gibi genç yiğitler. Geçiyor bu millet için şanla, şerefle mücadele edenler. Geçiyor aslan yürekli Somalili askerler.
Waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo gudbaya rag adag oo ku kalsoon nafsadahooda. Waxaa soo gudbaya kuwa soo sita calanka buluuga ah oo babanaya. Waxaa soo gudbaya kuwa dhowro ilaaliya calanka buluuga ah oo babanaya.
Geçiyor Somali'nin şanlı evlatları. Geçiyor bir görkemle Somali ordusu. Baş yüksekte, vücut dik, gözler mağrur.
Waxaa soo gudbaya kuwii taariikhda qori lahaa, lagana qori lahaa, kuwii casriga magacooda lagu xusi lahaa. Waxaa soo gudbaya kuwii cadowga weerari doona ayagoo aan marnaba liicin. Waxaa soo gudbaya kuwa cadowga ka ilaalin doona ciidda, carab, dhulka iyo dadka iyo dalkaba.
Geçiyor ölümsüz destanları yaratanlar. Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Dalga dalga gök mavisi bir bayrakla. Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Atalarına, yurduna gönül verenler. Kükreyerek aslan gibi genç yiğitler.
Waxaa soo gudbaya ciidankii lahaa wadnihii libaaxa. Waxaa soo gudbaya kuwa loo wakiishay ilaalinta xuduudaha bariga iyo baddaba.
Leyli sarkaal xigeen Maxamed Maxamed. Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsiladda, xilliyada balsuure soo jireen haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaanta alla magacahay sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasha sogordaan sooriya ruuxugama dhigo. Soomaali baanahay. Ninna madax salaaxiyo kama yeela seetada, sasabada maqaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaa celin. Soomaali baanahay. Inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado. Saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baanahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sudintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, nin naftana geedka iga suran. Soomaali baanahay. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarada ma saacido, nin xaq lehna cid lama simo. Soomaali baanahay. Nabaddaanu saanshaa, colaadaan ka salalaa, sooma jeesta goobaha ninka nabarka soo sida.
Gacantiisa kama sugo. Soomaali baanahay, dabeeshaan la socdahay, salfudeedna uma kaco, waabay sunaanahay, marna sama wadaanahay, samir baan ogogtaa. Soomaali baanahay, ninkaan tayda soli karin uma yeela suu rabo sida dunida qaarkeed. Sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baanahay. Ninkayga sadroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugayee, hana oranse sababadow dareen seexda meliyo. Soomaali baanahay, saan la kala jaraanahay, sumadii ay ku wada taal. Rag baa beri isaan yaday anoo xoolo soofsada, xil midnima anaa sida. Soomaali baanahay.
Saandab. Salaan mudane. Ku salaan dab.
Maanta waxaa farxad gaara noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda dhaarinta leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeennada tababarku uga furmayo maanta kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom. Kuliyadda tababarka Turkisom waxaa la furay 17-kii bishii sagaalaad 2017. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd inay daboosho baahida tababar ee leyli sarkaal iyo tababarka sarkaal xigeenada oo markii hore dalka dibaddiisa tababar ahaan loogu qaadi jiray. Muddada ay furan tahay waxay soo saartay kuliyaddu laba dufcadood oo saraakiil ah, saddex dufcadood oo saraakiil xigeen ah, shan urur oo dable ah. Haddana waxaa tababarku u bilaabmay ururkii lixaad. Baahida jirtay ka hor aas-aaskii kuliyaddan Turkisom loo dhisay waxay ahayd, waxaa jirtay in tababarka saraakiisha iyo leyli saraakiisha dalka dibaddiisa lagu soo tababari jiray, mana ahayn kuwo ku filan oo dabooli kara baahida markaasi jirtay tiro ahaan. Mustaqbalka waxaanu ka rabnaa in kuliyaddani ay noqoto kuliyadda aadna loo horumariyo, kuliyadda tababarka saraakiisha, ilaa iyo la gaadhsiinayo heerka jaamacadda ciidanka, marka wakhtigu saamaxo in la dhiso kuliyado soo saara takhasusiyada ciidanka kala duwan. Tababarku waa aas-aaska dhismaha ciidanka, waana halka lagu diyaariyo nooca ciidanka loo rabo, sida uu u ekaanayo, sida uu u howlgelayo iyo sida uu u fikirayo. Sida tababarku uu ay noqdo ayay ciidamaduna ahaanayaan saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyda. Maxaa yeelay waxaa goobaha tababarka lagu siiyaa qof kasta oo ciidan ah, darajadu doona ha lahaadee, xirfadda uu shaqadiisa ku qaban lahaa ama iskiilka shaqada uu ku qaban lahaa, cilmiga uu adeegsan lahaa ama uu kaashan lahaa si uu hawshaas u fuliyo, Siduu u dhaqmi lahaa organisation ahaan ama hay-adda uu ka shaqeynayo iyo dhaqanka dawliga labadaba, iyo habfikirkiisa oo ah kan ugu muhiimsan, waa meesha lagu bedelo laguna diyaariyo. Sidaa daraaddeed, koobaha tababarku waa warshadda soo saarta, lafdhabartana u ah horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan ognahayna, Turkisom waa warshadda ugu weyn ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysto kuna faanayo. Dhismaheeda, hirgelinteeda, gacan ku-haynteeda iyo taakulaynteedaba waxaan uga mahad celinaynaa dowladda walaalaheenna ah ee Turkiga. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada iyo macallimiinta kuliyadda ee suurtogelisay habsami u socodka shaqada tababarka ee kuliyadda Soomaali iyo Turkiba. Haddii aan u soo jeesto dhinaca saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta tababarku u furmayo, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada beritow, layli saraakiisha iyo tababartayaasha saraakiil xigeennada maantow, waxaan idinkula dardaarmayaa sida aad u go'aansateen in aad gashaan tababar leyli sarkaal iyo tababar leyli sarkaal xigeen, inaad ugu dhabar adeegtaan, samirna ugu yeelataan dhibaatada adayga tababarka mar kasta, xaalad kasta oo aad ku jirtaan. Waxaad haysataan maamul, macallimiin fiican oo aqoon leh, deegaan wanaagsan, wax kasta oo tababar looga baahnaa ayna heli karin qaar badan oo ka mid ah walaalihiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nagala tirsan. Taasna waa inaad xusuusataan. Halkan waxaad kala baxdaan ayaad la tegi doontaan meelaha aad ka shaqayn doontaan. Sidaa darteed, sida maanta loo kala hormaro ayaa la isku dhaafayaa. Marka qof walbaba maanta waxaad ku dadaashaa sidaad dadaalkaaga u labanlaabi lahayd, si aad dhammaantiin ugu guulaysataan, qarankana u anfacdaan. Hayaanku wuu fog yahay, hawl badanna waa idin hor taallaa, kartideedana idinka ayaa laydinka sugayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii ka soo shaqaysay sidii loo hirgelin lahaa kuliyaddan qiimaha badan. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa walaalaheenna Turkida ah ee inooga dhexeeya heshiiska dhismaha ciidan, mar walbana ina garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale taliyayaashii iyo hoggaanadii tababarka ee iga horreeyey ee halkan soo gaadhsiiyey dibyugaleelidda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlwadeennada ka ah kuliyadda Turkisom, sida ay maskaxdooda, muruqooga iyo wakhtigoogaba ugu hureen soo saarista saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley dhiig cusub ku soo kordhiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxay noo ballan ah dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, innagoo horumarinayna aqoonta, xirfadda, lana imaanayna kartidii lagu fulin lahaa taasi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan munaasabaddan furitaanka sanadka cusub 2021-ka ee waxbarasho ee saraakiisha iyo leyli saraakiisha. Dowladda Turkiga, shacabka Turkiga aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wax la taaban karo oo muuqda ayay had iyo jeer ay noo qabtaan oo na tusaan. Saaxiibo ma aha, waa dad walaalo ah oo meel soke inooga yaal weeye. Kuma tilmaami karno inay yihiin dad saaxiiba keliya. Intii hadda la furay meeshaani oo kuliyaddan Turkisom looga magac daro, dufcado badan ayaa ka baxay oo saraakiil leh, oo leyli saraakiil leh, oo askar leh. Intaba muradhalkoodii iyo waxtarkoodii horaan u soo aragnay, mahaddoodiina ayagaa iska leh, Turkiga iska leh. Hadalka ku dheeraan maayo. U furmaya iyo kuwa horey ugu socdayba waxaan u sheegayaa in ay muujiyaan dadaal aad iyo aad u badan, waayo berito rag baad hor istaagaysaa oo u baahan in adigu aad waxbartood macallin u noqoto. Haddaadan hadda waxbaran, dhibkeeday leedahay. Tababarku wuu dhib badan yahay, laakiin mahmaa waxaa jirta tidhaahdaa: "Dhididkaagoo bata wakhtiga nabadda, Wuxuu yaraynayaa dhiiggaaga wakhtiga dagaalka. Taas waa in aad asaas ka dhigataan oo dadaalkiina aad labalaabtaan, maxaan ku idhahdaa, aad dhistaan aqoontiini. Aad baan ugu faraxsanahay sida aad ugu soo diyaar garowdeen idinkuna tababarkaasi. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa, sarkaalku waa madaxa ciidanka. Madaxa waa halka wax hogaamiye weeye. Saraakiil xigeenkuna waa lafdhabar, lafdhabarka ciidanka wey. La'aantoodii wax soconayna ma jiraan. Waa kuwa isku xira taliyayaasha iyo loo taliyayaasha, dadka u dhaxeeya waaye. Waxaan leeyahay aqoonta sanadka cusub oo hadda tababarka idiin furmaya in aad muujisaan dadaal fara badan. Raggii idinka idinla mid ahaa oo ka baxay kulliyaddaani waxay soo hooyeen guulo aad u weyn oo dad maanta lagu faano ayay noqdeen. Mahaddeedii waxaa iska leh dowladda Turkiga, mahaddeedii waxaa iska leh saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ka shaqaysay ama wax ka diyaarisay barnaamijkoodii ayaa mahaddaasi leh oo Ilaaha leh bacdi Ilaahna waxaa iska leh ragga aan sheegayo. Mudane wasiir, kusimaha safiirka, aad baan ugu faraxsanahay waana idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen furitaanka tababarkan sanadka cusub oo 2021-da. Guud ahaan waxaan ku gubaabinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka in ay la soo baxaan dadaal fara badan, waayo waa mustaqbalkii berito, waa mustaqbalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In aad u diyaar garowdaan dhaarta hadda aad dhaarateenna sida ay tahay in loo fuliyo. Ha ilaabin marna waxaad ku dhaaratay inaad difaacayso, aad u adeegayso dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada. Dhaar ka weyn ma laha. Wayna idin qabanaysaa. Qofkii ka leexda danay u qabanaysaa dhaartaasi. Waxaan idin rajaynayaa guul fara badan. Waxaan idin rajaynayaa inaad si fiican wax u barataan, dadaal iyo waxaan idinkaga tegayaa firfircooni iyo maskax furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, maanta farxaday inoo tahay mar kale ee taariikhdan ee 1da bisha 10aad ee 2020-ka inaan xafladan quruxda badan aan u xirno leyli saraakiil, leyli saraakiil xigeenno oo maanta wixii ka dambeeyay ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii farxad weynay noo tahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha geesiyaasha ah u diyaar garoobay in ay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waad mahadsantihiin. Bini'aadanka waxaa ugu qiimo badan qofka naftiisa bixiya. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa laydinku sugayaa waajibaad adag. Waxaad ka mid tihiin Saraakiishii iyo saraakiil xigeennadii iyo askartii oo ka baxay kuliyadda Turksom oo had taliya uu ka dhawaajinayay oo shaqo wanaagsan u qabtay ummaddan. Idinkana waxaa laidinka fadhiyaa shaqo taas ka wanaagsan inaad qabataan, waayo waxaad lafdhabar u tihiin kala dambeynta iyo maamulka ee ciidanka. Markaa saraakiil saraakiil xigeenaad tihiin, waa lafdhabarka ciidanka. Waa runtii ciidan oo chain of commandigiisa aan caddayn, waxqabadkiis ma caddaanayo. Marka indhaha ciidanka ayaa tihiin. Sida hadda laidinkula dardaramayay, waxaan idin leeyahay wakhtigan aad joogtaan inaad dhididkiina aad si fiican u bixisaan, si hodhow damba aad naftiina iyo askarta aad la joogtaan oo badbaadisaan. Xaqiiqdii ma la soo koobi karo dowladda saaxiibada nahay ee Turki ee dadaalka ay bixinayaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan iyo saaxiibkaygii Hulusi Akar oo ah wasiirka difaac iyo Yaşar Güler oo runtii iyo dhammaan shacabka reer Turki sida wanaagsan ay noo caawiyaan. Dhinacyo badan ay naga caawiyaan, laakiin annaga ka wasaaradda gaashaandhigga waxay inoo tahay inay dib inoogu dhisaan ciidanka runtii wax aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Ma soo koobi karno xaqiiqdii. Meeshaanna waa meesha maanta ciidanka aan ku soo saarno. Insha Allahu Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa inuu beddel khayr qaba idin siiyo, idin ammaansado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyneena, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah taliyaha ciidamada guud ee ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'an inuu ciidamada qalabka sida uu dib u dhismo, taasoo ah astaan u tahay muddada hadda uu joogo isbeddelka xoogga leh ee guud ahaan ciidanka qalabka sida uu gaaray, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Farxad weynayna noo tahay xaqiiqdii ka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda inay guulaan ay gaaraan. Sidoo kale inaan u mahadceliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiibkeenna iyo saraakiishii iyo taliyayaashii soo maray oo runtii ka soo shaqeeyey inuu ciidanka meeshan soo gaaro. Waa mahadsantihiin, waan aaminsannahay inay idinka go'an tahay inaad ciidankan ku soo celisaan sharaftii karaamadii uu lahaan jiray markaan dowladdeenna noo shaqaynaysa. Waxaan rajaynaynaa ifiilada iyo muuqaalka hadda jiro inaan si dhow u noqono libaaxyadii Afrika insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin dalkeenna dhibaatada haysata, shacabkeenna dhibaatada haysata. Waxay noogu baahan yihiin badbaadintooda iyo inaan ka qaadno dhibaatada haysato ugu imaada dibadda iyo midda gudaha. Waxaan rajaynaa waqti dhow inaan lagu soo xadgudbini doonin Xadgudub ugu imaada ama dibadda ama gudaha, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa, wiilasha iyo gabdhaha loogu fadhiyan waa idinka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidankooda, inayna u duceeyaan. Garab istaagooda way dhiirigelinay, dhiirigelin weyn ayay u tahay. Dee ciidankan aan garab istaagno, insha Allahu tacaala, dalkeenna waxay u horseedi doonaan nabad, barwaaqo iyo bashbash, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maamooyinkii iyo aabbayaasha oo wiilashooda u bixiyey in ay ciidanka ka mid noqdaan. Idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa maalin ugu weyn, marka dhaartaa dhaarateen ilaaliya, insha Allahu tacaala. Ilaah idinku ammaansado. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa barwaaqi bashbash. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Albay Çökmeyen, Somali Türk.
Marka laga soo tago dhaarinta loo sameeyey cutubyadan ka tirsan ciidamada kumaandoska xoogga dalka, waxaa jiray sidoo kale tababar loo furay ciidamo hor leh.